Alxamdulilah sinaa ilaa suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Magacayga waa Nasra Xasan Cali, waxaan oo dhigatay dugsiga dhexe hoose ee Caaisha. Xaggan waxaa kaga soo jeedanaya laba qodob oo ka hadlaya soonka. Midka koowaad, soonka iyo waajib noqoshadiisa. Aayadaha Qur-aanka ee ka hadlaya soonka. Waajib ahaanshaha soonka. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Suuratu Albaqara. Qodobka labaad, waqtiga iyo sharciga soonka. Qaala tacaala:
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Soonka waa mid ka mid ah tiirarka Islaamka ee shanta ah, waana waajib saaran muslimiinta qaangaarka ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka. Soonku waxa uu ka kooban yahay ka fogaanshaha cuntada, cabitaanka iyo wax kastoo jabin kara soonka, laga soo bilaabo waaberiga fajar ilaa qorax dhaca maqrib. Ramadaan mubaarak.